Anigii markii hore markaan seexan jiray telefoonkayga waa iska dansan jiray, laakiin habeenkaas waa un iska dhaafay. 9 saac markay gaartay baa Chief Daawuda telefoon ii soo diray, 9 saac habeennimo. Waxaan u malaynaya ilaa halay ma seexanin. Madax xanuun zaidna waa ka qaaday. Marka waxaan u imaanay un tacsiyada caruurtii, gabdhihii si daalim, si dulmo lagu dilay, inaan dhehno ka hara, maadaama arrinta dhacday oo gacanta ku geysana waa dhaalimiin, Ilaahay buu sheegay, oo hadday toobadii keenaan isus dhiibi doonin, nacladii, cadaabtii ay culimmadii sheegeen ay sugaysa. Taasaan u imaanay inaan dhehno tacsiyadii aan keenno iyo sabar iyo iimaan aan islaba qaadano. Horta kulligayna xanuunkaas waa nahaya, maadaama kulligayn caruur aan qabna. Arrintaas hadda iga dhaci lahayd, lix iska dhaafay, hal cunugkayga la dilay, waan dareemi karaa dhibkii aan mari lahay. Marka waxaan idin leenahay, cidda hoose qooso ay caruurta laga dilay oo ka horeeya Mheshimiwa Cabdullaahi oo Choroqo ah iyo qaraabadii dhan, sabar iyo iimaan aan qaadano. Ta labaad, Mandera County col qabiilaad kuma jiro. Ma jira? Ma jira. Murule iyo Dagoodiya col dhacaynin, Garri iyo Murule col ma dhacayo, Garri iyo Dagoodina col ma dhacayo. Col qabiileed Mandera County kuma jiro. Marka dhibkan nahay maxaa waaye? Waa inaan isweydino arrintanna. Safartan waa inaan meel gaarsin. Run ahaan dadka dadka dila waa la aqaana, kuwii hore dadka dila waa la aqaana, kuwii daraada la dilana, shalay la dilana waa la aqaana. Laakiin nasiib darro, mar kastaba odayaal reer Banas iyo reer Guba intay isku imaadaan ama reer Malkamari ay maalinta dhan isku buuqayaan. Dadki dadka dilanna waa kuwaas bannaanka ay socdaan. Colna kama dhacay ciddi Garre iyo ciddi Dagoodiya. Col maxaa laga bilaabani? Dhulaa iska bilaabana. Ma dhulkii liiska haysta miyaa jira? Maya. Colka waxaa iska bilaabada oo siyaasadda iska bilaabani. Ma siyaasadda colkeeda ay jirta? Maya. Taas waa lasoo maray, waa laga soo gudbay. Colka waxay ka bilaabani deeq. Dhib ma jiraan. Markii abaar ahayd oo cunne markaan imaaday, waan aaday Malkamari, Doomaal, Gubaan aaday. Ciddan way isla jiraan, biya isla cabaan, Doomaal ay isla cabaan, Malkamari la isla cabaa, Baanaska la isla cabaa, ilaa maxaa la dhahaa meel la yiraahdo Lulis. Marka dhibka dhinacanaan ka firinayn waa inaan ka bedelno way. Mogtahay, hadaad dhaktarka aad u tagto adigoo caloosh lagu hayo, aad madax sheegad, daawada ma helaysid. Marka safartan waa arrintan sida dhab ah waa is eedaynaa. Reer Banasaa la eedaa, reer Malkamariya la eedi, reer Choroqo la eedaa. Arrinta dhinacaas nagama jirto. Waa arrintii meesha ay jirto waa inaan ku jeesano waay, insha Allahu. Safartanna mas-uuliyiintiin haddaan ahin diyaaraan u nahay, annina diyaar uma nihin mas-uul haddaan nahay mar kastaba inaan u imaano oo caruurta la dilay iyo bilcaamaha la dilay aan ka tacisayno. Taas waa laga fiican yahay. Islaamnimadii ma aha caruur iyo bilcaamaha in la dilaa, Soomaalinimadina ma aha. Ma runa misbeen? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego oo idinka codsanno, ha la isqabto. Dhibkii waa meel aan wax ka raadin ma ahayn, meel kale wax naga jiraan. Waa meeshaas inaan insha Allahu aan ku jeesanno. Waxaa naga codsi ah, ha las qabto. Dad kale oo miskiimaha gabdhaha eri ku jiraan iyo maamada geer raadinaysa haddaan la dilo, maxaa loo dilaa? Dagoodinimada ama garanimo waa musiibo kale way. Ha la isdejiyo. Aradan iyo kuwii kale oo pending-ka kulli insha Allah wax baan ka qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan idinku celiyo, ha la sabro, tacsiyada inaan laga qaada. Dadka dhaawacna insha Allah waan booqan doonaa. Kuwa isbitaal u baahana meel oo la geyni karna waa la geyni.
Ciddina insha Allahu ha loo tacsiyeeyo, ha la wacadiyo, ha lala joogo, ha la dadaalo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo odayaal iyo mas-uuliyiinta kale oo MCA oo county Mandera laga soo diray. Run ahaan, odayaashkan iyo mas-uuliintan mar kastaba dhib yar dhaco waana saacideeyaan, waana la shaqeeyaan. Khayr Allah idin siiyo. Ya mwisho, bana county commissioner na security team, unajua kuna wakati His Excellency the Deputy President alikuja Mandera wakati alikuwa Minister for Interior, na akasema, na aliangalia vizuri sana kamera, alisema kazi ya security ni yake, sisi tuendelee kujenga barabara na mambo ya maji. Na nilifurahi sana. I thought he has a point to make, lakini kusema kweli, security managers in this country are not doing well. I'm not saying in this county, because hii county iko na challenges yake ya kando, na najua sana ile kazi ngumu mnafanya, na najua ile hali ngumu mnafanya kazi wakati mnafanya, lakini where is intelligence of this country? Kuanzia sub-location mpaka county mpaka Nairobi, we have officers who are supposed to be in charge of security. Zamani tulikuwa tunasikia ati mkono ya serikali ni mrefu. Ni lini mkono ya serikali imekuwa mfupi? I think there must be something wrong. Something is not adding up. Even your intelligence reports are upside down. Badala when things happen this side, una direct mahali zingine. That is not what we want. Sisi tuko tayari kuwasaidia, lakini lazima muwajibike. Asanteni sana.